بسم الله، الحمد لله، سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. توكلت على الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله maanta waxaan baran doonaa diinsi qaabka loo sameeyo iyo sida laisugu daaweeyo. Insha Allahu tacaala waxtarkiisa iyo faa'iidooyinkiisa hadduu Raxmaan badanaa idmo waa sharxi doonaa. Hadda bakeerigana ku shubay digsiga dabka ii saaran, biyo kuleel ku saartay, waa arki doontiin insha Allah. Digsiga halaasaa biyo kuleel ku saartay, biyo badan ma saaranin. Insha Allah diinsiga ku shuban doonaa hadduu Rabbi subxaana watacaala idmo. Dabka wuu nool yahay. Haddana waa ku shubay bakeeriga. Marka wixii ku dhegdheganaa biyo kuleel kaleento jalmada igu jira kusoo darsaday, inay wax dhan iga khasaaraan madow shaah camal uu soo ekaanaa insha Allah. Halihii bakeeriga aan kusoo shubin oo kuwan ayagana waa ku daray. Sidoo kale waxaa ku darsan rabnaa sokor. Sokorta waataana iyadana dabka kula dar insha Allah. Marka hore waa la iska karinaa. Meel kasta Soomaali aa ka joogtana diinsiga waa ka helaysaa. Wuxuu u fiican yahay baxdinka iyo wuxuu u fiican yahay kasoo baxa, waxaas dhan u fiican yahay. Hadduu Allah subxaana watacaala daawo kugu daro, waxaa waa daawo kuu noqonaa. Hadda waa karkarinoyaa, familka dhan la rabaa inay isticmaalaan. Habaryartay xanuunsan Allah inoo caafiyo, isoo baxdin uu soo baxay asoo kule lasoo dejiyey waa kana. Marka insha Allah waa qaboojin doonaa. Barafkiina waa kusoo daray, laakiin biyaha halaa way ka badanaayeen. Halaan hadda argalaanka kusoo shubay. Gaaliska arag waa walaawa kugu socona insha Allah. Hadaa bartid kama dayma darnaan doontid. Qaabkana loo sameeya maasha Allah. Meesha marka ugu soo bax, meeshaana biyo kale inta ugu diyaarsanaa barafkaa kusoo darsaday. Kuwaan diinsi maku dari rabay, laakiin waxaa waxyar is xasuusin waaye. Ramadaankaa nagu soo dhawow. Allah subxaana watacaala nabad iyo caafimaad ha nagu gaarsiiyo. Inta naga xanuunsanna Rabbi subxaana watacaala ha inoo caafiyo. Inta dhimatayna Allah u naxariista, qabrigeeda Allah uga dhigo rawdatan min riyaadil janna. Waalidiintiina Allah u naxariisiyo, intii muslimiin ahbo dembigeeni dembiga waalidiinta Allah dhaafo. Maasha Allah, Allah idiin sharfo. Waxa gacanta ah ku waxaa waaye timir waaye. Gaaliska arag waa la cunayaa jabjab ya idinkaa markaa idinla qaybsanooyaa, yacni walaaltinimo heerkii naga gaartay waaye maasha Allah. Timirta Soomaaliya ka baxdaa, muhiimada uu duubay wax kale maahan, dalkeena ka baxdaa, lafteedana ujeediin inay tahay timir maasha Allah. Waatana qaas ahaan magaaladiin aad iyo aad ay u buuxdaa. Waxaa idinkaga tegaa naxariis Rabbigeena xaggiisa ka ahaa.